Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahiima Cumar Cusmaan iyo waliba geeka booqasho hindhehindheen iyo kuwarhayo iyo ankaseetay xaalado iyo ku noolyihiin owlaada agoonteen iska jarab bilaan iyo magal, saas oo kalena yeseetay xarunta isbitaalka ee dhimarka iyo ka jaran bilaan iyo magal, waana waliba iyo kormeer ya kaseetay qeybta gabdho oo dhimarka lagu jara. Waliba aan ku horeyntii xarunta owlaada agoonta ee ku hadlay ku kumid ee xildhibaanada ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usoona owlaada agoonta ee kala dardaaramay antiyo walbaradan islamarkaasay tina marwalba lagu warhaayi doona.
Ciyaalkan quruxda badan oo dhowr qaybood aan iska jaraan, wiilal iyo gabdha. Runtii waqtigii maalintii kow iyo inta kooyeen iyo geedka waa differentiate weyn ka muuqda aqoontiyo siyo ahaan kobacdi. Runtii eedeeda siinka kama hadnagaana anoo ka hadalo magaca xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Runtii macalimiinta oo juhdiga iyo dhabar adeega geliya, runtii eedeeda aan kama hadnage, waa waajibsiin saarnaya guduteen, kaalintiisan kala hayteen yaa guduteen. Runtii marna malsin hilmaamo doona. Eedeeda aan ka faraxsana geeka. Runtii maslahayna walaana geeka goobtan geeka centerkaana kala kulmi marna ma filaana. Xaqiiqdii dareenkeena eedeedaan bedelami. Runtii wasiiradda kheyr badan Allah ka siiya. Iyo halkan geeka hamisho iyo hamigiiyo geeka leeyin iyo hamigii shalay lahaayeen waa lama shalita. Runtii eedeedaan kama hadnage.
Gabagabadii iyo waliba meelasay ku hadlay wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahiima Cumar Cusmaan iyoona owlaada agoonta ayaan sheegtay anti marwalba wasaaradda haweenka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba iyo ku warhayi doonaan baahiyadiyo walna lanku qabada doona baahiyada iyo qaban owlaada agoonte, islamarkaasaytina iyo marwalba ka wasaarad ahaan iyo ka dadaala doonta sidii aan ku warhayi lahayti owlaada agoonteen iska jaraan bilaan iyo migil.
Barnaamijkan geeg waxaa waaye ananka kooya booqashada labada ilmo, labada xarun oo wiilasha ah iyo gabdhaha, ilmahaas oo ka kooban gabdhaha 19, wiilashana 19. Haa, labada xarun oo ay wakiil qaaday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Anoo ka hadala magaca wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, mas'uuliyaddan aan qaadnay in insha Allah tacaala dadaal walba dhinac walbo aan diyaaran ana dhammaan anagoo ka hadala magaca wasaaradda inaan ilmahan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala oo nii soo amini oo mas'uuliyaddeena soo saari inaan heer walbo ay iyo rabaan oo unina Ilaahay nila garab galo doono oon ballan qaadni inaan fulino. Allaahuma laka alxamdi. Mahad walba horta Ilaahay waleh, Ilaahay usiian ku horooye. Tan lamaad waxaan siinkawade salaan oo qiimo iyo qaayo leh kulligiin ilmahay oo sharafta leh, sanka horooyo madaxweynaha dowlad kumeelgaarta Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaas dhahey salaan oo gaarsiiyey ilmahayna xarunta ka jiro insha Allah tacaala, wana siinka warhaaye. Haddiis usi amar asan ahaynana waxaan hadda oo joogtaan iyo xaruntan wax siin suubsama lahay maleh. Waa amarkiis madaxweynahayna, Allaha nin dhaafo Lafta Gareen. Waxaan mahad kala gaar anan reer jeediye oo salaan gaar oo qiimo lehna siinka wadee guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiye Cali Saciid Fiqi, oo siin aad iyo aad siinka hambalyooyaayi dadaalkas wadaan inaas dadaalka sii dartaan oo maanta meeshas roogtaan meel ka fayle inaas roogsataan. Marka insha Allah hadalka masii badiyaaw. Marka Ilaahay waxaan siinka tuugaya inaa Ilaahay siin la jiro, inaa Ilaahay siin waafajiyo jidka wanaagsan, macallimiintiina as aad aansan la socotaan waxyaabaha had asheenka badankiin ashalaasaan. Anoo ka hadalaa mar walbo magaca wasaaradda haweenka, baahi kastoo jirana in As hala doontaan.
Dhinaca kale, wasiirada iyo waliba kormeer hindhihindheen iyo kuwarhayo ka xaalado iyo ku nooliin ama xaalado iyo ka jiraan dadka dhimarka lagu jara yaan kaseetaya xarunta dhimarka magaalada Baydhabo. Waliba meelasayta ka dhawaaya agaasimaha xarunta dhimarka, walibana xalxal iyo boogatay bilaanta dhimarka lagu jara iyoona wasiirada meelasaytinka qiibadii dhara islamarkaasaytina yaan sheegtay anti walanku qabada doona. Waliba meelasayti ku hadlay agaasimaha xarunta dhimarka Aadan Jendalman uu socona kuma hadnagay wasiirada sadafaylah iyo hambooqatiya.
Kor sadaqa jaariyatin ku muhiimsanayd. Axaadiis badan ee rasuulka sal Allahu alayhi wasallam ku hadalay qofkii qof may la raaysan qaawun oo may la raaysan runtii marashay inuusa adduunya Ilaahay aakhiran ka bedeli doona marasha may la raaysan jannatu fardowsa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar Allah ku sii, eedi eedaa mahadsanta, khayr alla sii. Walailana may la raaysan runtii eeda in iilooti wasiiradda eedi eed, waayo may la raaysan bani aadanka qaluub jilcsan hoobusan lahayn oo jafaafus ay quluubtas enjeganta korshe ilingmaha ku bahaas. Marka may la raaysan eedi eeda may la raaysan iiloti iyo runtii may la raaysan haweenka eyin dadkan ka liidida runtii iyo hatana eyin dadkan ka liidida hatana maskaxaan iyo xanuunsan waa liidashadii liidasho kale ka dari waay. Marka may la raaysan wasiir sabar, Ilaahay subxaana wa tacaala may la raaysan wala sadaqaysati Ilaahay ku abaalmariya. Ilaahay bari wamaa anfaqtu min shay fa yukhlifu. Ilaahay alla wali ada sadaqaysta ani wakiil ku eh, ani damaanad qaad ku eh. May la raaysan Ilaahay saaseere Ilaahay janta firdowsa may la raaysan Ilaahay kinka bedel adduunyana may la raaysan xasanaad alla kuwa sii. Eed iyada mahadsanta.
Yoon meelasayti ku hadlay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahiima Cumar Cusmaan, walibana iyo eedanka qeyrotay dhibaatada iyo ku jiraan bilaanta dhimarka lakuku jara.
Dhib iyo dheef xisheeno tanna geeg waxaa waa tu Alla Ilaahay aan qoray gabdhaha walaalahay ah iyo wiilasha walaalahay inta ka dhiban. Geegana oo tayoonkii aan ka horooyay oo horena wasaaradda aan soo booqatay haweenka, wasiir ku-xigeenkay Shamse Ibraahim ayaan koyti warbixintana hali ana maqanaay safaranka maqanaay. Marka Ilaahay iin suurgeliy geeg inaan kooyo dhibaatada taalan argo Ilaahay ha kabiyo. Anoo ka hadlaa magaca dowladda Koonfur Galbeed, baahiyadaha jiro insha Allah tacaala warkiin hadda hayne wax walba istawaasaana halaasaan insha Allah tacaala. Haddana waxaan naga soo talagalay gabdhaha walaalay ah wax yaroo shopping ah oo almeeno dharka isiinka bedel koraan iyo wax dumar, qof dumar waaye. Dumarkan waxa waaye ragga iyo dumarka xataa kala dhibo badan yihiin. Dumarka waa aadan dhib badan, waxyaabo badan isticmaalaya oo jiraan oo nafsiyan shakhsi ahaan bishii ay isticmaali karaan oo ragga aan baahanayne. Laakiin hadda waxba ma wadno, waa wax iska yar. Laakiin anuu mar walba ka hadla magaca wasaaradda oo inkoreytan dowladda Koonfur Galbeed, magaca mudanahayna wiin madaxweynahayna Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ku-xigeenka hadal halmaanka ma jira kastoo ani aad iyo aad anaan waxa waaye anaan khashuuci gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaadba, anoo magac shoo ka wada hadalaa iyo mas-uuliyiinta kulli oo dowladda Koonfur Galbeed, waxaan siin ballan qaadaya arrintan geegan aragi inaa wax weyn iska bedel doonaan.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.